Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabe, waa walaalkiina Deeqo. Kanaalka igala socotiin waa kanaalkayga. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtay. Waxaan idin rajeynaya caafimaad sida aniga caafimaadka aan qabo hortiina usoo fadhiistay. Waa ogahay waxaa isleediin, waxaa isweydiinaysin Deeqo intuu ka baxay maalmahan. 3 isbuuc asxaabteyda ma soo hor istaagin, ma fahanteen? Wax videona ma soo gelinin. Maxaa iqabsaday ya saddexdan usbuuc? Maxaa wax video aan usoo geli waa? Insha Allahu tacaala taas waa idinka dabagey doonaa insha Allah, mar kale idinka dabagey doonaa. Marka hadda soo dhawaada sida caadiga noo ahayd, dhowr video aan ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Dhowr videona waa ila fiicnaadeen, dhowr videona ilama fiicnaanin, waa ka gaabsaday. Marka dhowr videoga oo aniga i anfacay aan ka wada hadlayna insha Allahu tacaala maanta. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Horta asxaabay, videoganita idinka dabageynaa waxaa soo sameeyey Cumeer Big Funny, ma fahanteen? Barnaamijkan waxaa waaye dhowr qofa waxaa loo dhiibaa buufin. Buufinka buji, haddaa qofkan ka heshid ha bujini waa micnaheeda, haddaadan ka helinin buufinka buji waa, ma fahantay? Afar gabdhood iyo hal wiil waay, adiga ilaa afar ilaa iyo shan gabdhood waaye, ma fahantay? Iyo hal wiil. Marka gabadhii wiilka ka hesho buufinka ma bujinayso, tii aan ka helin way bujinaysaa. Laakiin sheekadan sheekaa ka dambeyso. Cumeer Big Funny, wallahi bilahi ninkaas legend waa wallahi. Sheekadan asaa soo abaabulay. Wiilkan fiiriya, wiilkan wuxuu dhahay qoftaas qof hebele ayaan ku baraa, iyadu way ku jeceshahay, anaa arkay, ma fahantay? Barnaamijaa kuu diyaarinaa, barnaamijka buufinta kuu diyaarinaa. Gabadhaasiiti waxaan ogahay 100% inaysan buufinka bujinaynin, inay ku jeceshahan ku cadeyna oo dhahay, ma fahantay? Marka barnaamijka waa lasoo qabtay, micnaha barnaamij ahaan wuu u yahay Big Funny, Cumeer Big Funny barnaamij ahaan wuu u yahay, laakiin sheekadan waxay ku socotaa keliya wiilkaas iyo gabadhaas. Okay, marka aan isla daawan insha Allahu tacaala.
Waxaan bartaa master, arday baan yahaa. Shime.
Qofka ugu horeeya buufinka wejiga, mana sheegi kartaa sababta ugu bujiso wiilkan ardayga masterka?
Aniga horta wiilka isku qurux badan yahay, laakiin rag katiinadaha xirta ma jecli, number one. Number two-na 23 jira, ana 21 jira, nin oo age gap noo dhexeeya rabaa xoogo aniga aqli celin karo. Number three wuxuu dhahay arday ah, qof isku filan maa noloshiisa.
Soo katiinada hadduu furo, ma laga yaabaa inaa buufinka ugu bujin aad soo laabatay?
No, still arday waaye.
Okay, qofka xiga buufinka buji, mana sheegi kartaa sababta ugu bujis?
Sababta wuu yaryahay.
23 jir wey.
Imse jir baa tahay adu?
Ya.
Adu imse jir baa tahay?
Horta wiil oo jiro 23 goormoo yaraaday? Toos taa lagu qaangaaray soo ma ahayn 15 in lagu qaangaaray? Wiil jiro 23 intuu ku yaraaday, ii sheeg. Naagaha neyti asoo timahooda maba xiirmaanbo. Iyaga soo ma ahayn wax barnaamij laga soo diyaari jiray oo dhihi jiray nin weynaa la igu daray, anoo rabina la ii guuriya, anoo ogeyna la igu daray, waalidkayga ka dambeeyey kuu dhahayso? Iyaga ma ahan. Gabadhan wiilkan waxay ku diiday buufinka ee u bujisay, micnaha wuu yaryaha weli, 23 oo jiraa. Iyada haddee badato aniga ma ogay, 24, 25, 27, waxay rabtaa jirto. Okay, marka hadda waxay keeneen mahmahdii hore, micnaha gabar qof ka weynaa dhaqi kara camal. Adigoona taas uskanin, wiilkan ima qancinin, duuqayga ma ahan, intaasaa kugu filan, ma fahantay? Aniga waxaas naga dhaadhicine.
Maxay waxaas?
Okay, manoo sheegi kartaa adina sababta aad buufinka ugu bujisay?
Sababtoo ah
Anaga muhiimadeena ma ahan gabdhahan inaa oo xooga aan saarno oo fokuseereena ma ahan. Muhiimadeena waxaa waaye wiilkaas iyo gabadhaas oo asiga loo soo balamiyey waaye.
Iskiisa horta maba ka helin, maba islahaan.
She man.
Tan xigtana sidoo kale anina da'deedu waxyar 2 sano
2 sano ka yar.
Da'deedu 2 sano ugu dar bas, nin xoogaa iiga yar.
Nin waxaa rabtaa 5 sano ilaa 6 sano kaa weyn.
Ah, yeah, 5 years.
Su-aal aa u qabtay inaa weydiisa maa jira?
Magacooga iyo daadooda bilowga.
Okay, magaciina iyo da'diina.
Ugbaad baa la dhahaa, 24.
Gabadha waatana, gabadhan waatana, midaas oo mid u dambeysa ma ahan, mid oo hadda uu ka tagay. Laba gabdhooda buufinka aan bujinin, micnaheeda waxaa waa way ka heleen, ma fahantay? Laakiin gabadha waa gabadhaas oo dhexda ku jirto.
24 jir.
Nafisa, 22.
Nafisa, 22.
Arday maa tihiin mise waa maxaa qabatiin?
Aniga arday baan ahay. Aniguna waan dhameeyey.
Okay.
22 bay tiri.
Yeah, 22.
Markaa degree baa haysataa bes? Ah.
Laakiin cunuga inay camera ku socoto, barnaamij oo ku jiro wuu ogyahay. Maxaa reer baadinimada? Labiskiisa horta waa okay, waa wiil oo qurux badan, ma fahantay, oona da'yar. Laakiin maxaa waay xanjo oo meesha lagu dhex cuna? Maxaa ay masibi jirtaa midtahay cadiima tahay mase maxaa waay waxaas? Barnaamijaa kugu socda, camera kugu socota, reer magaalnima mooji. Waxaas xanjadaas dhac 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 qofka hor lagu horsiinaya ceeb waay waxaas, wax fiicanna ma ahan.
Oo jaamacad ma galan.
Maxaa dhamaysay markaa? Waa iskool baa dhamaysay. Haye, maxaa ku xulan lahayd nin?
Aniga?
Ah.
War xanjada iska tuur.
Mise dabeecado markaas maxaa sheegaya?
Nin maxaa ku xulan lahayd dabeecad, ay nooc, wax waliba.
Waxaa ku xulan lahayd?
Okay, inuu yahay nin dabeecad wanaagsan.
Nin dabeecad wanaagsan.
Alright.
Ah, labadan gabar aa buufin kuu bujinin, waxaa fursad kuu siin doonaa labadan gabar mid ka mid ah. Yaa su-aal qabo adi?
Aniga.
Okay.
Waxaan weydiinaya inanka wuxuu jecel yahay ma inan ilka cas mise inan ilka cad?
Ooh.
Ilka cadaan iyo ilka casaana?
Yeah.
Waa ilka cad iyo ilka cas markaa. Ah.
Gabadha waa u baaqday, waxay dhahday micnaha wiilka hal su-aalaan qabaa: ma wuxuu jecel yahay ilkaha oo gabdhaha ilkaha cas oo ilkaha wax ka leh, mase ilka iska caadi oo cad oo ka hela? Muxuu ka helaa ee weydii. Micnaha waxay diidaysaa beri hadhow in qoftaas kale la doorto, baaqitaan waay.
Ah, waa dookhii une. Haye, su-aal kale. Waa de waa ilka cas iyo ilka cad ma? De iminka haddaan ilka cad yidhaaho, tan baa ka siinaysa bug. Ah.
Su-aal kale.
Ah.
Su-aashaas.
Haye.
Waxaa jaanis kuu siin su-aal kale
Aan Su-aal kale qabta adu?
Adi su-aal ma rabtaa inaa weydiiso?
Ya.
Su-aal inaa weydiiso ma rabtaa?
Ilka cas iyo ilka cad.
Yeah, ilka.
Dee su-aasha jawaabka waxay noqonaysaa mid ka siiya bug ma?
Horta su-aashka jawaab marka.
Dee waa labadoodiiba dee. Haa, bug ka siiya. Ah.
So waxaa ku cadaynaya buufinka.
Haa, buufin ku cadeynaya dee waa ilka cad, ilka cadaan rabo.
Okay, waxaa jaanis kuu siinaa labadooda qof ka mid inaa ka bujisid.
Iga qabay.
Sheekada hadda waa fahamta, soo ma ahan? Macnaha asoona hadlin gabadhii kale uu ka bujiyey, gabadhii kale oo ilkaha oo asaa laheyd oo doortay, ma fahantay? Marka tani waxay ahayd sheekadii buufinta. Marka sheeko kale ka dambeyso. Okay, buufinkii gabadhii ma bujinin, asigana wuu doortay. Maxaa dhima marka? Dadka markay is aroosaan in la galbiyo, gurigooda la geeyaa dhima, sooma ahan? Dadkan buufinku way isku doorteen, banaanka yaa dhiman, shukaansigii aada la aada ar cumeera. Marka waa kana wiilkii iyo gabadhii oo meel binaan ay isla yimaadeen oo arrimahooda ka wada hadlayo. Ma idinkaga hor dhacayo, waa isla fiirsanayna insha Allah. Let's go.
MC Ladifa halkan joogo oo rabo inuu kula hadlo. So waa idinka dhex baxayaa asiga adiga we.
Okay.
Waa mahadsan.
Adiga ma. Sidee tahay adiga?
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah wallah.
Ma soo raagay?
Maalinkii baa sugi ka dambeysay. Ah.
Ii waran.
Xaaladaada sida kale?
Ma fiicanayn.
Kale ma fiicno. Alxamdulilah wallah. Hay, iga war meeshan.
Way qurux badan tahay.
Meesha.
Xariifka waa caadi maha, waa soo diyaari walaa, ubixiisa hore usoo qaatay, si fiican oo usoo labestay. Meel wuxuu keenay jawigeeda uu degan yahay, farase iyo waxaas ay joogaan, caadi ma aha.
Farasada?
Xariif waay.
Ya.
May, waan ka baqdaa.
Hay, xaaladaada?
Hadii sidee tahay?
Aniga waan fiican yahay wallahi, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadi. Waqti maa kaa cunay maanta?
May, waa iska caadi.
Hmm?
Waa iska caadi.
Caadi ba. Alxamdulilah. Maalinkii Bob the Balloonka igama dujin baasha.
Ah.
Ah?
Ah.
Kuma weydiin laakiin because that wasn't serious. That was a game. Huh? So maxaad iga buujin weyda maalinkii baasha?
Wallaahi waxaan kaaga bujin waayey waxay ahayd marka koobaad, like, waxaad ilaahay kad qof ixtiraam leh.
Thanks.
Ah, marka labaadna you was good looking guy.
Thank you. You too. Hey. Ba
Marka sheekada waa kasaa. Wuxuu dhahay maalintii buufinta waxaas waxay iska ahaayeen wax iska game un, ma fahantay? Laakiin maxaa igaga bujin weys? Sheekada meel oo ugu bilaabay inaba caadi maaha walaahi. Yacni micnaha waa iga heshay camal, ma fahantay? Gabadha marka waxay dhahday like aniga micnaha wiil oo qurux badana tahay camal, you look like good camal, ma fahantay? Waxay ila muuqataa qof dhisan, micnaha dooqeygaa tahay camal waay, dooqeygaa tahay, waa kaa helay. Teeda kalena ina micnaha xishmad iyo aan ku muujiyo ayay ahayd. Marka sheekada waa isku dhamaatay. Wiilkii gabadhii buufinta laisla soo marsay, banaanka ay isla imaadeen, waa ishukaansanooyin. Marka calafkoodaan sugaynaa, Ilaahay waxaan leenahay calaf iskugu daro, ma fahantay? Marka sheekada waa intaas, laakiin waxaan la hadlayaa dhalinyarada oo micnaha oo guurdoonka ah iyo gabdhaha. Meeshaas waxaa ugu soo baxday fursad, fursadaas oo ah ay isku dooran karaan macnaheeda. Marka haddii barnaamij buufin la qabto, waxay ahaadaan micnaha wiilasha iyo gabdhaha ay isdooranayaan. Meeshaas waxaa ugu jirta, ugu soo baxaysa fursad ah inay isku dooran karaan. Beri ka maalina si gooniya iskula baxaan, ma rabaan, ma u baahna inay aadaan calafdoon iyo waxyaabahaas lamid ah. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican, dhalinyarada u fiican reer Malaysia. Ee dadka barnaamijkan qabanayo waxaan jeclahay dhalinyarada inaa usoo badisiin. Waa kasa. Marka videoga a idinla jeclaystay inaan isla daawano. Waa kana. Marka aragtida koowaad iyo jaceylka ka helitaanka waa aragtida koowaad. Marka asxaabay, kana idinla jeclaystay. Videoyo badan waa hayaa, laakiin waxaan ka jeclaystay inaan soo qaato videoyada aan u arko inay funny ay yihiin oo asxaabteyda aan la daawo karo. Waxyaaba waxaa jira oo siyaasad iyo waxyaabahaas ma rabo afaarahaas inaan galo. Marka ciyaalka xaafadda, video ciyaalka xaafadaan soo qaatay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo asxaabe waa u wadiin, 100% waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo madaxa ii saarantihiin. Wallahi meesha ugu dambeysaa maroga, ma fahantay? Walaa waxay i caddayseen inaa aniga Soomaali aan ka dhashtay, walaalkiina aa ahay, wiilkiina aa ahay. Marka waa mahadsantihiin 100%. Insha Allahu tacaala, sida caadiga noo ahayd, haddaa ku cusubtahay subscribe-ka dhac noogu sii, like-ga dhac kusii, commentiga ka baxso, gambaleelkana dalbo, rukumo noqo qofkii ugu horeeyey oo kugu soo dhaco, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala saddexdan usbuuc mase labadan usbuuc way baxeen, laakiin hadda kadib insha Allah ma dhici doonto. Haddaa hore noola joogtidna commentiga ka baxso, like-gaaga dhac kusii. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad aa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.